Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey maalgashiga dekadda Berbera, waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay sii wadato maalgashigaasi iyo heshiiska ay la gashay shirkadda DP World ee la doonaya inay maalgeliso dekadda Berbera. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan waxa xukuumadda u soo jeediyey inaanay u joojin dadka hadallada kala duwan ka soo saaraya arrintaasi, waxaanu dadka deegaankaasi sidoo kale ugu baaqay inaanay carqaladaynin mashruucaasi lagu horumarinayo dekadda Berbera. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad ogeydeen ayaamahan ugu dambeysay buuq iyo mudaharaado iyo qaylooyin fara badan oo dalka qaybo badan oo kamida ka jiray. Arrintaasoo runtii arrin aad looga xumaado ah, aad looga xumaado runtii. Bini aadamku haddii wanaagga u soo kordha ay kala hortagaan diidmo, dee waa waxaynaan hore adduunyada ugu arag. Waxay noo soo kordhay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo maalgelin iyo dekeed ballaadhin iyo investment ay ummadii ku aaminaysa dalkeennii oo ayna maaragtay gashanayso. Arrintaasu dee waxay istaahishaa in la soo dhoweeyo oo la hambaliyeeyo, ma istaahisho in lagu buuqo iyo in laga qeeliyo midna. Dalkuna waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay horumar iyo dowlad u fikirta inay horumarkiisa ka shaqayso. Waan hambalyaynayaa dowladda ka soo shaqaysa inay investment kaa gashato waddankeeda oo ku qanciso dowladaha aynu jaarka nahay inay dalka investment geliyaan. Arrintaasuna soo dhoweyn bay mudan tahay. Shacbiga qaybaha dadka ka midka ah ee ka qaylinaya arrintaasi, ka buuqaya ee ka mudaharaadaya, waxaan leeyahay waar arrintaasu ma istaahesho inaad ka buuqdaan, inaad soo dhoweysaan bay ahayd. Weliba ninka degaanka u ah ee halka maalgelinaya degani, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa dheri ninka u dhow baa la kala laf baxa, ninka ugu dhow baa kala khayraadkaa ka faa'iidaysanaya. Ninkii ka faa'iidaysan lahaa inuu ninka ugu noqdo qaylada badan leh waa arrin ayaan darra ah. Ta kale waxa weeye waxaa loo dhigayay nooc qabyaalada oo xun oo aan dalkeena ku wanaagsanayn. Dadka reer Somaliland reer walba meel buu degan yahay, reerba meel baa Ilaahay ku abuura. Dad isku tegay oo ummado isku tegay oo waxaanu nahay shuraakoobay oo dowladda Somaliland ku shuraakoobay. Hadduu nin waliba halkuu degan yahay gacanta ula tago oo uu damco inaan waxaan isagu ogolayn aanay ka suura gelin, Somaliland Somaliland noqon mayso. Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Dekadda Ilaahay reer buu ku abuuray, airportka Ilaahay reer buu ku abuuray, kastamada Saylac Ilaahay reer buu ku abuuray, Wajaale Ilaahay reer buu ku abuuray. Meel walba reer baa jooga. Reer meeshiisa sheegtaa ma jiro, reer ku hanjabaana ma jiro. Waar dekadda waxa maalin walba marka la yidhahdo waxaasaa laga qabanayaa loo mudaharaadaya loo qaylinaya, miyaanay nacasnimo ahayn? Waxaan ogeyn warshaddii sibirkaan ogeyn wixii ka dhacayay, investmentkii warshadda sibirka weliba ay geshanayeen ganacsato reer Somaliland ee maalgashigii ay gashanayeen. Waxaan ogeyn wixii ka dhacayay, qayladii ka dhacaysay, buuqii ka dhacay, sidii ay ku taagan tahay. Waa kaa sibirkeena halkaa bacadka ku dhacayeenu Itoobiya iyo Cumaan ka soo qaadanayna sibirka. Maantana in la yidhaahdo dekadda ballaadhinteedii baa waxaas ka dhacayaan oo laga qaylinayaa. Waar dekadda reer ma lehee, runta ha la isku sheegay reer Somaliland owe, reer weliba meel buu leeyahay oo airportka reer baa degan oo ma kuma sheegto. Wajaalana kastamka Itoobiya weeyaanoo reer baa degan oo ma sheegto. Kasaylacna reer baa degan oo ma sheegto. Anigu halleeyaan deganaayo kastam bay ahaydoo anaa xukumayadoo ma sheegto. Gaadhiga ka soo gala Berbera haddaanan soo cashuurin Hargeysa ma soo geli jirinoo ma sheegto. Waxa faraha looga qaaday dowladnimo weyn. Haddii nin waliba halkuu degan yahay uu ku hanjabo oo uu sheegto, wallahi baynaan dowlad noqonayn. Runta aan isku sheegnay, nina adhigiisa lagama dhisin dekadda Berbera iyo eerboodada iyo madaarada. Waxa laga dhisay hanti ummadeed baa laga dhisay, hanti dowladeed baa laga dhisay, iyadana maamulaysa. Ninkii iyada u daba fadhiisan waaye ee damca inuu carqaladeeyo, adiga taada noqon maysa, ta dowladday noqonaysa, ta ummadda iyo rabitaanka dadkay noqonaysa, investmentka iyo maalgashiga la doonaya tiisay noqonaysaa, taada noqon mayso. Been baa laysku sheegaya. Runta ha laysku sheego, runta ha laysku sheego oo nin walba waxa weeye ha xidho kaba leeg, ha ku ekaado dantiisa gaarka ah. Ummadda wixii loo igmaday, dowladdii loo igmaday waxay ka shaqaynayso ha loo daba fadhiisto oo yaan la carqaladayn.